Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan maanta bilaabeynaa fasalkeenii form four ayaan bilaabeynaa. Chapterka ugu hore ama cutubka koowaad waxaa la yidhahdaa analytic trigonometry. Waxaan qaadanayn doonaa, hadduu Rabbi idmo, cashirkiisa koowaad. Cashirka koowaad waxaa la yidhahdaa sum and difference identities for cosine. Waxaan qaadanaynaa wadarta xaglaha iyo faraqa xaglaha cosine ayaan qaadanaynaa ama cos ayaan qaadanaynaa. Marka formulooyinka iyo sida ay noqon doonaan ayaan arkayna. In this section, we learn the trigonometric identities that involve the sum of or difference of two angles, such as cos A plus B and cos A minus B. This formula referred to as the sum and difference for cosine. We begin the formulas for cos A plus B and cos A minus B. Marka sectionkan, haddii uu Rabbi idmo, trigonometric identity ayaan la falgali doonaa, sida isku darka laba xaglood ee cos ay leedahay iyo kala goynta laba xaglood ee cos ay leedahay ayaan arkaynaa. Marka waxaana ku bilaabaynaa isugeynta iyo kala goynta ayaan ku bilaabaynaa. Marka sum and difference formulas for cosine functions are cos A plus B equals cos A cos B plus minus sin A sin B and cos A minus B equal cos A cos B plus sin A sin B. Marka halka kan waxaan arkaynaa formula ugu horeeya. Waxaan arkaynaa cos A plus B. Marka coska laba xaglood oo isku darsan inuu inoo noqonayo cos A cos B minus sin A sin B by formula, inuu sidaa noqonayo ayaan arkaynaa. Waxaan kaloo arkaynaa cos A minus B isna inuu inoo noqonayo as a formula cos A cos B, okay, plus sin A sin B. Marka haddii aad formulahan si wacan u eegtana, marka qaybta condensingka ah ama isku jirta oo aan furfurayno ay ku furfurmayso dabcan plus. Marka haddii aan aragno iyadoo furfuranna, hadhow marka aan dib usoo celinayno, waxaan u baahannahay labada xaglood oo isku daran inaan ka dhigno. Sidoo kale waxaan arkaynaa minus signka. Marka qaybtii algebraic expressionskii caadiga ahaa u muuqan jirtay meesha way ka baxaysaa. For example, waxaan naqaanaa algebraic expressionka c times a plus b in uu noqon karo c a plus c b. Marka micnaha kan xaglaha laguma wadaagi karo aljabradan, oo ah lama oran karo cos a plus b waxay la eg tahay cos a, okay, plus cos b. Sidaa lama oran karo because of this formula. Marka haddii aad istiraahdi sida aljabro kale coska gudaha ku fur oo ku noqdo cos A cos B, markaa sidaa ma soconayso. Sidaa darteed formula waxaan qaadanaynaa inuu yahay cos A cos B minus sin A sin B, where A and B is special angles. Xagla halkaa yaalla ayay noqon doonaan oo gaar ah. Markaa sidaas ayaan ku xalinaynaa. Markaa, okay, tusaalaha ugu horeeya ee qaybta tan waxaan haysanaa cos 15. Waxaan kaloo haysanaa cos 87 cos 93 minus cos 87 sin 87 and sin 93. Sidoo kale number c-ga waxaan haynaa cos 5 pi over 12. Intaasaan haynaa. Marka waxaa laynaga rabaa inaan furfurno. Marka waxaan u baahan nahay inaan fahmi karno xaglahan, xagal kasta oo ka mid ah ama xaglaha la yirahdo special angleska inaan naqaano. For example, waxaa jira xagal 30 degree ah, waxaa kaloo jira xagal 45 degree ah, waxaa kaloo jira xagal 60 degree ah. Marka kuwan waxaa loo yaqaana special angles iyo kuwa kaleba. Xaglahan marka waxay inoo sahlayaan xagal kastoo aan haysano oo layna siiyaa coskeeda inaan laba xaglood oo kuwan ka mid oo laysu geeyey Ama la kala gooyey aan u kala jebino si ay inoogu matalaan a plus b. Marka qaybtan a haddii aan ku horumarno, waxaan haysanaa cos 15 ayaan haysanaa. Marka cos 15 waxaan u kala qaadi karnaa laba xaglood oo la kala gooyey. Waxaan dhihi karnaa 45 oo laga gooyey 30, ama waxaan dhihi karnaa 60 laga gooyey 45. Labadaba waa qaadan karnaa marka midkaan doonno. Marka sidaa darteed cos waxaan leenahay 15kan wuxuu ka yimid xaglahaas laba ka mid oo la kala gooyey ayaan qaadanaynaa. Marka sidaasaan leenahay. Okay, haddii aan intaas sii wadno, xagasha tan waxay inoo noqon doontaa a ee xagasha hore ah, tanna waxay noqon doontaa b. Haddii la kala gooyana 15 ayaa inoo soo baxaya. Therefore a plus b formulaha si aan uga shaqayno, laba xaglood waa inaan ka dhignaa. Marka xagal kasta ma la qaadan karaa? Xaglahan waxay ku fudud yihiin oo loo qaadanaa qiimooyinkooda ayaa yani isla markii hore laga heli karaayo. Cos 45 iyo sin 35 iyo cos 30 iyo intaaba waa la heli karaa. Marka qiimooyinkooda waa la heli karaa without calculator, inagoo aanan calculatorkii use garayn ama isticmaalin. Marka coska wuu israacraacaa, wuxuu noqonaa cos a maanta waa 45, cos b, bna waa 30, plus haddii uu minus halkaa ka yahay plus uu qaadanaa. Okay, sin a waa 45, cos, okay, aan idhahda meesha sin b, bna waa 30. Marka intaa marka formulooyinka qiimooyin ay yeelanayaan, cos 45 qiimaheeda waa square root 2 over 2 ayay noqon doontaa. Cos 30 ayadana waxay noqon doontaa square root 3 over 2 ayay noqon doontaa, plus sin 45 waxay noqonaya square root 2 over 2. Dabcan sin 30 waxay noqon doontaa one half. Marka haddii aan intaas sameyno, square root 2 square root 3 markaan isku dhufanana root 6 ayay noqon doontaa. 2 iyo 2 markaan isku dhufanana we get 4. Halkaa 4 ayaan helaynaa. Marka 1 iyo markaan isku dhufano root 2, root 2 ayaa inoo soo baxaya. Marka 2 times 2 na 4 ayaan halka kaa helaynaa. Marka qaybta layskuma geyn karo, sababtoo ah radicandiga ayaa kala duwan ama rootka gudihii waxa ku jira ayaa kala duwan. Marka waa isaga dhigaynaa. Marka waxay noqonaya root 6 plus square root of 4. Labada fourna mid ayaan ka qaadan karnaa. Sidaa ayay qaybta taa solutionkeeda inoo noqonaysaa. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta b. Qaybta b iyada oo halkeeda ka muuqata ayaan ka shaqayn karnaa. Dabcan xagasha tan waxay inoo mateli doontaa a, xagashan waxay inoo mateli doontaa b. Marka hadda iyadoo furfurana layna siiyey, waxa la inaga rabaa inaan isku soo aruurino ayaa la rabaa. Marka sidaa darteed waxay noqon doontaa cos a plus b. Plus inay tahayna waxaan ku aqoonsanaa because of that minus, minuskaasaan ku aqoonsanaa. Ana waxaan haystaa 87 plus 93. Marka waxaa ii soo baxaya cos 180 ayaa ii soo baxaya. Cos 180 ayaa halkaas iiga soo bixi doona. Marka waa 90 90 loo geeyey. Cos 180 haddii aan calculatorka geliyana minus one ayuu ii keenayaa isagan. Marka qaybta taana halkaas ayaan uga gudbaynaa. Marka numberka ugu dambeeya ee number waxaan u gudbaynaa c. Number c markaan u gudbayno, waxaa inoo qoran ama aan haysanaa in form of rad. Marka xagasha laba cabir ay leedahay. Waxaa lagu cabiri karaa degree measure, waxaa kaloo lagu cabiri karaa radian measure. Marka haddii pi ay la socoto, waxay u badan tahay inay tahay radian measure oo degree calaamadiisana aysan muuqan. Xaglihii hore degreega ka wada muuqdo, marka waa degree. Mararka qaar xitaa haddii lagu siiyo 30 oo kale laakiin aanan degree ka muuqan, waxaa suuragala in loo qaadan karo rad inay tahay. Marka xagasha tan iyadana waxaan kala qaadaynaa shan pi ayaan waxaan u kala qaadaynaa laba pi la hoos dhigay 12 iyo saddex pi oo iyana la hoos dhigay 12. Sidaa ayaan u kala jebin karnaa. Marka cos halka kaa waxay ii noqon doontaa inaan isku yareeyo. Haddii aan isku yareeyo, waxaa ii soo baxaya pi over six plus qaybta tan waxay ii noqonaya pi over four ayay ii noqon doontaa. Marka aan labada isku yareeyo, iyadana saas ayay noqon doontaa. Marka hadda a qiimaha horaan haysanaa waxay ila mid tahay pi over six, b-na waxay ila mid tahay pi over four. Marka cos a marka waa pi over six, Cos b, b-na waa pi over 4 minus cos of the plus between them. Marka plus ayaa u dhexeeya, sin pi over 6 sin pi over 4 ayay ii noqon doontaa. Marka xaglahan special angleski ayay u dhigmaan. Marka aan sarifno as a degree, waxay noqon doontaa pi over 6 waxay noqon doontaa 180 over 6 ayay noqon doontaa, taasoo lamid ah 30. Marka haddii aan calculatorka gelino cos 30, wuxuu ii soo saari doonaa square root 3 divide by 2 ayuu ii soo saarayaa. Value of cos pi over 4 na, marka degree inuu rad ku yahay calculatorka iska hubi. Haddii uu rad ku yahay aa gelisidna, qiimihii i ayuu kuu soo saari doonaa. Marka cos pi over 4 wuxuu ku keeni doonaa square root 2 over 2 minus sin pi over 6 wuxuu ku keeni doonaa isaga 1 over 2. Okay, sin pi over 4 wuxuu keeni doonaa square root 2 over 2 ayuu keeni doonaa. Okay, haddii aan sii wadno, square root 2 times square root 3 waxay noqon doontaa root 6 divided by okay, 2 times 2 is 4 minus 1 times root 2 is square root 2 divided by, okay, 2 times 2 is 4. Marka labada sareeyaha ah sidooda ayaan usoo guurinaynaa inagoo calaamada u dhexaysiina. Ma kala jarmayaan oo hadda ma dhahayno root 6 iyo root 2 kala jar ma dhahayno, waayo radicandiga kala duwan. Marka 4 iyo 4na mid quraan ka qaadanaynaa, waa rulekii fractionka. Marka iyada halkan marka waxaan ku qaadanaynaa ama ku baranaynaa waxa la yidhahdo cofunctions. Cofunctions waxaa la yidhahdaa labada mataqaanaa function xaglahooda ay keeni karaan ama wadarta xaglahooda ay yihiin 90 degree. Marka haddii aad mid haysato, midka kale waad soo heli kartaa. Sida complementary angleskii ayay la micno tahay markaan geometriga joognay. Hadda waxaa la yidhahdaa cofunctions ayaa loo yaqaana complementarygi. Marka maanta cos iyo sin ay wataan, sidaa darteed sin 90 minus theta waxay la mid tahay cos theta, cos 90 minus thetana waxay la mid tahay sin theta, tan 90 minus thetana waxay la mid tahay cot theta. Sidoo kale cot iyadana waxaa cofunction u noqonaya tan. Marka tan 90 minus theta waxay la mid tahay tan theta, sec 90 minus thetana waxay la mid tahay cosec theta, cosec theta minus 90 ama 90 minus thetana waxay la mid tahay sec theta ayay la mid tahay. Marka qaybo badan aan kuwaan ku shaqayn doonaa. Halka aan 90 ka isticmaalayna, waxaan isticmaali karaa in rad pi over 2 na waan isticmaali karnaa. Marka halkan waxaan dhihi karnaa sin 90 meesha uu yahay pi over 2 minus theta waa dhihi karnaa. Marka waan ka isticmaali karnaa. Okay, marka exampleka labaad waxaan ku haynaa, waxaa lana yiri find one value theta or x that satisfies each of the following. Waxaa soo heshaa hal qiimo oo ay leeyihiin ama ay yeelan karaan theta ama x, hal qiimo ay yeelan karaan si isla egtaan ay mataqaanaa u raaligeliyaan. Marka qaybta koowaad ee waxaan haysanaa cot theta inay la mid tahay tan 25 inay la mid tahay. Marka waxaan haynaa qaybta koowaad cot theta inay la mid tahay tan 25 ayaan haysanaa. Marka okay, marka waxaan samaynaynaa halka kan inaan idhaaho cot theta waxay la mid tahay, waxaan naqaanaa cot. Marka qaybta tan thetada hadda waa qaybtan waa haysanaa, waa inoo muuqataa. Isagaan waxaan leenahay marka cofunctionkiisii oo cot ah ayaan keenaynaa. Marka aan keenana 90 minus theta ayaan raacinaynaa. Dabcan thetadeena hadda waa 25 oo cotka qiimaha uu wato waaye, sababtoo isagaa la yaqaan. Marka waxaa ii soo baxaya cot theta inay la mid tahay dabcan cot, okay, 90 minus theta markaan idhahdana waxaa ii soo baxaya 65. Marka hadda xagasha waxay la ekaanaysa waan dareemi karnaa, oo xagashan thetada ah iyo waxaa isla mid eg 65. Marka wadiiqadaas ayaan u maraynaa qaybta taa. Marka number one-ka, number two-ga ayaa la mid ah isagana. Waxaan haysanaa sin theta inuu la mid yahay cos, okay, minus 30 ayaan haysanaa. Marka Dabcan waxaan naqaanaa halka cos inaan sin ku bedelano ayaan dhihi karnaa 90 minus theta ayaan dhihi karnaa. Marka halkan waxaan leenahay sin inoo soo guuri iyada, laakiin halkan cos cofunctionkiisaan keenaynaa. Waxaan leenahay sin 90 minus theta. Thetadeena maanta minus 30 aan haysanaa. Okay, sidaasaan leenahay. Markaa sin 30 wuxuu ii noqon doonaa sin, okay, halkan eber ayaa naga maqan, marka waa 90. Marka labadooda isku plus ayay samayn doonaan. Marka waxay noqon doontaa 90, okay, plus 30 because of the two minus. Marka labadaas minus ayaa plus sameynaya, waxayna noqon doontaa 120, 120 degrees ayaa ii soo baxaya. Therefore waxaan go'aamin karaa hadeerto aan dhihi karaa theta, the angle theta inuu ila mid yahay 120, 120 inuu ila mid yahay ayaan isagana qaadan karaa. Marka qaybta taa ugu dambeysa ayaan iyadana u gudbaynaa oo secga ah. Okay, marka qaybta secga iyadana aan u gudubno. Waxaan haysanaa cosec, okay, cosec 3 pi over 4 equal sec x. Marka sec x-ka sidiisa inoo yaalo. Marka cosec aanaan sec ku bedelanaynaa oo noqon doonaa sec, okay, into 90 meeshaan ka qaadanaynay pi maadaama ay socoto, pi over 2 minus 3 pi over 4 ayaan qaadan karnaa, equal waxaan leenahay sec x. Marka secay hadday ii wada yihiin cofunctionada, marka way ii fududaa hadeerto. Sec, okay, wuxuu iila mid noqon doonaa into hooseeyahan u mideynaynaa oo 4 ayaan ku mideyn karnaa. Markaan 4 u qaybina halkan 2 pi ay ii noqon doontaa minus, okay, 3 pi ayay noqonee, which is equal sec x. Haddii aan kala gooyo qaybta koreyaasha ah, waxay ii noqon doontaa pi over 4 ayay noqon doontaa, sec x ayaa inta ii soo bixi doonta. Therefore waxay iila mid noqon doontaa marka, okay, minus waa halkaas minus aan ka tagnay, sababtoo ah threeda ayaa minusa, marka negative waa inaan qaadanaa. Sidaa darteed x waxay iila mid noqon doontaa xagashaan ay iila mid noqon doontaa oo ah, therefore waxaan leenahay x will be equal minus pi over 4 ayay noqon doontaa markaa qiimaha x halkaa. Marka tusaalahaas aan uga gudubno. Tusaalaha xiga waxaa la yidhi write cos 180 minus theta as a trigonometric function of theta only. Theta keligeed miday la socotaa rabaa, trig oo theta keli ah ayaa laynaga rabaa. Markaa waxay nala mid tahay cos a minus b iyadoo lana siiyey ayay la midaataa 180 minus theta. Marka haddii aan qaacidadii ku furfurno, cos a, a is 180, cos b, b is theta, plus, because of the minus, sin a 180, sin b is theta. Okay, marka cos 180 is negative 1, okay, times cos theta plus sin 180 is 0 times sin theta. Okay, negative times cos, negative cos theta plus 0. Okay, the last minus cos theta. Marka waxaa laga rabay only theta, halkaana theta only functionka ayaan gaarnay. Marka wixii laynaga rabay waa gaarnay, halkaasaan uga gudbaynaa. Examplekan xiga wuxuu ina leeyahay common household electric current is called alternating current because the current alternates direction within the wire. The voltage V in a typical 115 volt outlet can be expressed by the function V of t equal 163 sine omega t, where omega is the angular speed in the radians per second of the rotating generator at the electrical plant and the t is time measured in seconds. Marka su-aalaha pageka kale inoogu qoran yihiin, laakiin inta tan haddii aan isdhaafino, wuxuu ina leeyahay a common household electric current, electric currentaha guryaha caadiga ah lagu xirto ama baraysyada guryaha caadiga ah lagu xiro ayaa is called waxaa la yidhahdaa alternating current ayaa loo yaqaanaa. Marka waa danab talantaaliya ayaa la yidhahdaa. Marka Because the current alternates direction within the wire, waayo wuxuu qulqulka u sameeyaa jihada wireka ayuu u sameeyaa. Marka the voltage V is typical 150 outlet can be expressed by the function. Marka voltageka ama tamarkeedka isdheer ee uu leeyahay presskaas waxaa lagu sheegi karaa functionkan ayaa lagu qeexi karaa, oo ah V of t inuu la mid yahay 163 sin omega t, where w-da halkan taalana ay inoo tahay is the angular speed, waa xawaaraha, xawaara xagleed weeyaan marka, oo cabirkeeduna yahay radians per second of the rotating generator. Marka generatorkaas dhaliyahaas sameynaya rotationka ayuu marka speedkiisa xisaabinaa secondkiiba inta xagal uu jaray. At the electrical plant marka uu leeyahay, marka electrical plantiga uu leeyahay. Marka tina waa time measured in seconds. Marka intaa ayuu si fiican inoogu sii qeexayay halka ka oo omega waxa ay tahay iyo tida waxa ay tahay. Marka su-aalaha qaybta tan uu inagu siina wuxuuna leeyahay it's essential for electric generator, waxaa muhiim ah mataqaanaa danabdhaliyaha inuu rotation sameeyo at precisely 6 cycles per second, halkii secondba 60 cycle inuu sameeyo ayaa laga rabaa danabdhaliyahaas. So household appliances, alaabaha guriga yaala, and the computer will function properly. Marka alaabaha guriga yaala iyo kombiyuutaradaba ay si sax ugu shaqeeyaan, waxaa la rabaa generatorka ama danabdhaliyaha halkii secondba inuu lix cycle sameeyo ayaa la rabaa. Determine V of t, waxaa heshaa marka V of t soo hel for the electric generators. Marka electric generatorka V of t giisa soo hel ayaa la ina yiri. Marka aan omega aqoonsano, V of t iyadana waa inoo fudaanay. Marka xigta, graph V of t, sawir by the window, windowgaas ku sawir. Kanna wuxuu u dhigmaa horizontal axiskii ama timekii ayuu u dhigmaa, qaybta dambena waxay u dhigantaa vertical axiskii ayay u dhigantaa. Marka iyadana intaas. Marka cna waxaan haysanaa determine, soo hel, the value of phi, qiimaha ay yeelan karto phi soo hel, so that the graph of f of t uu u noqdo marka oo ah 163 cos omega t minus theta is the same as, inuu la mid noqdo, the graph of sin 160 sin omega t. Marka graafkan iyo graafkan, okay, labada graph si ay isku mid u noqdaan, waxaa lana yiri qiimaha ay qaadan karto phi soo hel. Marka intaas ayaa la inoo diray. Marka intaasaa la inaga rabaa. Qaybta hore V of t ayaa la inaga rabaa. Marka V of t marka aan gudbayno, waxaan rabnaa inaan ogaano generatorka dabcan cycleska la sameynayo ama waxa ay ku qaadanayso. Dabcan waxaan ognahay wareegba haddii la sameynayo waa 2 pi. Marka 2 pi cycles ayaa naqaanaa. Marka waxaan ku dhufanaynaa 60gaanaan ku dhufanaynaa oo cycle per second. Markaan ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya marka total number of cycles ayaa inoo soo baxaya, ama omegihii ayaan sidaas ku helaynaa. Marka haddii aan omega soo helnana, waxaa inoo fudud in mataqaanaa V of t aan as a value qiimo ahaan u heli karno. Marka okay, halkan haddii aan fiirino, waxaa lana leeyahay solutionka each cycle is 2 pi rad at 6 cycles per second. Halkii cycleba waa 2 pi rad ayuu noqon doonaa. Marka 60 cycle per second waxaa ku jirta mid kastoo ka mida waa 2 pi ku qaadanaysaa marka oo rada. Okay, qaybta tan marka sidaasna waa samayn karnaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa, maadaama waxa aan u baahana uu yahay omega, omega waxaan ku heli karnaa 2 pi f ayaan ku heli karnaa. Marka si fudud formulana waa qaadan karnaa. Okay, 2 pi f marka aan dhahaynana, 2 pi f, f hadda waxaa loola jeeda waa frequency. Frequencyna waxaa la yidhahdaa number of cycles in second. Marka 6 cycle per second aa laysiiyey, halkii secondba 60 cycle inay noqonayso ayaa qaybta taa la ii sheegay ama la isiiyey. Marka wayna fududahay qaybtan marka inaan samayn karno, way inoo fududaanaysaa saan rajeynaya. Marka okay, marka haddii aan idhaahdo 2 pi iisoo guuri, waxaadna ku dhufataa the frequency. Frequency waa kan, waa 60 cycle ayaa la sameeyey halkii secondba, si aan omega u helno.
Dabcan markaan 60 cycle per second ku dhufanana, waxaa inoo soo baxaya 120 ayaa inoo soo baxaya oo cycle per second, 120 pi oo ah rad per second. Kaasaa inoo soo baxay markaa oo rad per second ah ayaa inoo soo baxay. Therefore, haddii aan omega haysano, v of t waxaan haysanay inay la mid tahay 163 sin omega t inay tahay ayaan hore u haysanay. Marka omegihii aan soo helna waa ku bedelanaynaa oo keliya. Sin waxay ii noqon doontaa omega waa 120 pi t, saasay ii noqon doontaa. Tdaasna waa timekii ay ku qaadanaysa. Markaa qaybta labaad waxay ahayd inaan sawirno garaafka ama aan raadino garaafka v of t, inaan raadino isagana. Halka kan garaafka marka aan raadinayno, dabcan v of t qiimeynii hore waaye, kanna waa marka aan omegihii ku bedelnay oo qaybta a aan kusoo helnay. Marka hore marka waxaan isbarbardhigaynaa labada tan, amplitude-kooda muxuu kala yahay. Dabcan haddii aan fiirino midka hore, amplitudekiisa 1 waaye, taasoo micnaheedu uu yahay garaafkan meesha ugu sareysa uu tagayo. Dabcan haddii sin caadiga uu noqdo amplitudeka, haddii aan idhaahdo sin, for example, omega t, amplitudeka 1 waaye. Marka amplitudeka mar walba waa horgalaha sin ama cos, waana meesha ugu sareysa iyo meesha ugu hooseyda uu tegi karo garaafkaaga. Marka hadda waxaan ognahay garaafkeena meesha ugu sareysaa uu tegi karaahi waa 163 oo positive ah, halka ugu hooseyda uu imaan karaana waa minus 163. Saasuu noqon doonaa markaa garaafkeena. Sidoo kale waxaan u baahannahay markaan garaafeyno periodkii isna inaan bal ogaano oo aan soo helno period. Mar walba waxaan ku heli jirnay amaba lagu helaa two, okay, two pi n ayaa lagu helaa ama b aan idhaahay. B na waa horgalaha xagasha. Xagashan hadda t waaye, t inta horgalaha oo dhan. Markaan idhaahdo two pi over b, b na waa 120 pi. Marka intaa aan isku reduce garaynana 1 over 60 waaye. Timekan periodkan waxa waaye halkii wareeg oo dhammaystiranna inta ay ku qaadanayso ayuu noqon doonaa. Marka waxaan kaloo soo heli karnaa haddii aan doonno number of cycles ayaan soo heli karnaa. Inta cycle uu noqonayo waa soo heli karnaa. Marka number of cycles isna waa soo heli karnaa, maadaama la ii sheegay in 60 cycle halkii second uu ku sameynayo. Marka halkaas waxaa iiga soo baxaya inaan idhaaho okay. Marka frequency ama number of cycles waxaan ku helaynaa inaan isku dhufano timekii. Dabcan timeka windowga laynagu soo siiyey oo ah zero ka bilowdaa ilaa iyo 0.0 ayuu tegi doonaa, 0.05. Okay, number of cycleskiina waa naqaanaa ama waa naqaanaa frequencyhayni. Frequencyha isagana waxaan haynaa 60 cycle per second. Markaan labadan isku dhufanana three cycles ayaa inoo soo baxaya. Halkaa number of cycles waa. Sidaa darteed marka wixii aan u baahnahay oo dhan waa haystaa. One cycle waa in laga bilaabaa from zero. Dabcan sin waayo waxa aan garaafayno. Halkaa waa hal cycle. Halkaa cycle marka waxay ku qaadan doontaa 1/60 ayay ku qaadan doontaa oo ah timekii. Dabcan cycleka kalena waxay ku qaadan doontaa 2/60 oo la mid ah iyadana 1/30. Cycleka saddexaad wuxuu noqon doonaa 3/60 oo iyana la mid ah, okay, 3/60 markaan isku yareeyo wuxuu ii noqon doonaa 1/20, saasuu ii noqon doonaa. Marka 1/20na waa 0.05. Marka garaafka sidaasuu noqon doonaa. Markaa sina originka ka kaca, meesha ugu sarreysuu tagayo waa 360, hoosuu imaan doonaa. Sidaas ayuu garaafka ii noqon doonaa. Markaa sin graph sidaasuu noqon doonaa qaybta taa. Waxaa kaloo la weydiiyey qiimaha ay qaadan karto ama uu qaadanayo phi ayaa la weydiiyey. Marka qiimaha uu phi qaadanayo waxay ku xiran tahay ayaan odhan karnaa qaybta saddexaad. Waxaa la weydiiyey phi qiimaha ay qaadan karto si ay garaafkii hadda aan sameynay oo la mid noqoto. Marka Qaybtaasaa la weydiiyey. Marka qaybta tanna waa kaa. Waxaan naqaanaa marka cofunction ayaan naqaanaa. As a cofunction ayaan cos u qoraynaa, laakiin negative value ayaan naqaan inaan ku bilowno. Marka waxaan dhihi karnaa cofunction of identities iyo waxaan qaadanaynaa negative identity for cosine. Cosine negative identitygiisa waxaa laga leeyahay macnaha positivekiisa iyo negativekiisaba waa same value, sababtoo ah even function ayaa la yidhahdaa. Marka cos marka wuxuu ii noqon doonaa x minus pi over two. Wuxuu la ekaanayaa, haddii aan furfuro, common factor oo minus aan ka saaraynaa. Haddii aan ka saarno, waxaa inoo soo hormaraya pi over two, x taa minus ay noqon doontaa. Marka cos minus haddii uu watana, minuska wuu baabi'iyaa, sidaasay ii noqon doontaa oo sin x ayaa intaas kasoo bixi doona. Marka halkaa marka waxaan ka ogaanaynaa xagal kastoo halkan ka muuqataahi waxay noqon doontaa pi over two ayay ii noqon doontaa. Marka therefore halkan waxaan haysanaa cos omega t oo dabcan x la mid ah, dabcan hadda x ay la mid tahay. Halkanna waxaa ii yaala phi. Phina markaa waxay ii noqon doontaa ama ay la mid noqon doontaa pi over two. Sin hadday pi over two noqoto, markaa labada garaaf oo garaafka hore ah 160 cos omega t minus theta iyo garaafka ah 163 sin omega t, labada garaaf waxay noqon doonaan kuwa same ah ama same graph ayay noqon doonaan. Marka haddii plotting points la sameeyana, waa lagu keeni karaa oo waa lagu soo saari karaa. Okay, marka exampleka xiga aan qaybtan fiirin, ayadana waa proof. Waxaa la yiri: "Verify that the following equation is an identity." Isla egtaan inay tahay mid identity ah oo aan isbedeleynin soo caddeyn. Si aan usoo caddeyn karno, marka waxaan leenahay marka hore leftiga iyo rightka midkaan doonaan qaadan karnaa, laakiin labadaba aan iska qaadan. Halkan waxaan ku haysanaa sec ayaan ku haysanaa. Secna waxaan ognahay reciprocal of cos waaye. Marka secan wuxuu la mid noqon doonaa one over cos ayuu la mid noqon doonaa the angle. Anglekan waxaan haysanaa 3 pi over 2 minus x ayaan haysanaa. Marka halkan minus cosec x isaga iska soo guuri, wax dhibaataa ma laha. Okay, one over, marka kan qaacidadu ku furfurma waa naqaanaa, a plus b weeyaan. Waxaa noqonaa cos 3 pi over 2 cos x plus sin 3 pi over 2, okay, sin x. Sidaasoo ii noqon doonaa qaybta ta equal minus cosec x. Marka haddii aan sii wadno, one divided by, marka cos of 3 pi over 2 zero ayuu noqon doonaa. Zero times cosna zero ayay noqon doontaa. Halka meesha zero kasoo baxayo, halka kalena plus aan iska iraahdo, sin 3 pi over 2 wuxuu noqon doonaa minus one. Minus one ka sin ayaa ku dhici doonta isagana halkaa. Marka minus cosec x ayay ii noqon doontaa. Marka haddii aan sii wado, one over, okay, zero isagu meeshuu ka bixi doonaa, minus times sin x waxaa iisoo baxaya sin x ayaa iisoo bixi doona. Okay, dhanka kalena waxaa ka muuqday minus cosec x ayaa ka muuqday. One over sin, ogow markaa minuska haddaan horgale iska dhigto, one over sinna waa cosec waa. Marka cosec x ayuu noqon doonaa. Therefore waxaa iisoo baxday cosec x ayaa dhanka kalena iiga soo baxday, dhanna waxaa ii yaalay cosec x. Marka labadii dhan hadda way isla ekaadeen. Therefore waxaan oran karaa equationka ah the equation sec, okay, 3 pi over 2 minus x equal minus cosec x is an identity. Marka equationka waxaan oran karnaa waa identity ayaan dhihi karnaa. Okay, marka waxaa inoogu xiga qaybta tan exercise. Exercisekan wuu badan yahay, waa six parts weeyaan, lixda part ee exercisekaba. Waxaan rajaynayaa in si wacan loo soo xaliyo oo la isku soo dayo.
Dersigan kan xiga ilaa aan ka gaaraynana, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.